Waxaan idiin hayaa nin aad wada garanaysaan siyaasadda iyo wararka Soomaalida. Wuxuu ku dhex jiray 50kii sano ama 40kii sano ugu dambeeyey, yaan sii weyneynin.
Waagaa waxaan aada u danayn jiray gabayada iyo taariikhda. Waxaa noolaa Cali Dhuux oo kale oo gabayaa ahaa.
Waddankii niman militariga qabsaday, gacaan baa ka dhashay, hanti wadaag baa la noqday. Aakhirkii aadna dowladdii baad ka mid noqotay, adigoo aan cidi ku dooran baad xildhibaan noqotay.
Horta ninka shirkadda Bookers la yidhaahaa keenay loo saxeexay Axmed Xasan Muuse oo SRC oo guddiga dhaqaalaha ah.
Waxaad saxeexdeen declaration.
Waxba maana saxeexin.
Anaa haya saxeexi intii aanan waraysigii hore kaa qaban, adigoo madaxweynaha Khaatuma ah.
Maya, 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 ha isku khaldeen. Anigu saddex jeerun baan Hargeysa imi.
Socotaada ninka Booramaad tagtay.
Waa magac Isxaaqiya ah. Somalilandtaynu naqiinay ee 1960 jirtay haddaynu wada yagleelanayno, samaynayno annagu taas.
Madaxweynaha haddii lagaaga dhiga halkan.
Waxaan u imi waxaan wada leenahay oo sumad geeloo la yaqaano.